Kan dhexdiinna ugu weyn ha noqdo sida kan ugu yar, oo kan ugu sarreeya ha noqdo sida adeegaha. Waayo, keebaa weyn? Ma kan cuntada u fadhiista mise kan adeegaha ah? Dabcan midka fadhiya. Aniguse dhexdiinna waxaan ka ahay kan adeega. Idinku waad igula jirteen dhammaan jirrabaadahayga, oo siduu aabbahay ii siiyey xuquuqda aan wax ku xukumo, ayaan idiin siinayaa xuquuqtaas la mid a. Waxaad wax ka cuni doontaan ood ka cabi doontaan miiska boqortooyada dhexdiisa, oo waxaad ku fadhiisan doontaan taajka si aad ugu talisaan 12-ka qabiil ee Israa'iil.
Haddaba ma jiro khaa'in.
Simonow, Simonow, ogow, shayddaanku wuxuu damcay inuu idin wada jirrabo, si uu idin kala saaro sida berriigu u kala saaro badarka. Laakiin waa kuu tukaday si aanu iimaankaagu u nusqaamin. Oo markaad ii soo noqoto waa inaad xoogaysaa walaalaha.
Sayidow, anigu waxaan diyaar u ahay inaan xabsi kula galo oo aan kula dhinto.
Waxaan kuu sheegayaa Butrosow, diiqu ciyi maayo maanta inta aadan saddex goor idafirin in aad i taqaano. Markaan idin dirsaday kabala'aan iyo shandadla'aan miyay jireen waxaad weydeen?
Maya, xataa hal shay.
Laakiin ku kastoo haysta kiishad ama boorsad ha qaato, oo kii seef aan haysanina dharkiisa ha iibiyo oo mid ha gato. Bali dhegaysta, way qoran tahay, oo isaga waxaa lagu tiriyey sharcilaawayaasha, oo waxa aniga layga qorana run ayay ahaan doonaan.
Eeg, halkan waxaa yaalla laba seefood, sayidow.
Intaa ku filan.